Is Jasmine.
Dad passed on, right? Why did he pass
Hooyo, aabbaheen wuu dhintay, sax? Sabab ayuu u dhintay. Ilmaha wuxuu qabay niyad jab kaas oo ka dhashay buufiska. Ana sayigeeda wuxuu ahaa macalin. Wuxuu ku noolaa niyad jab muddo ku dhow hal sano. Xanuunkiisa waxaa kiciyay arrin ka dhacday shaqada. Waxa uu si fiican ugu roonaaday dawooyinka niyad jabka, laakiin niyad jabka ayaa kusoo noqnoqonayay oo sanadkii 2018-kii ayuu isdilay. Jas, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa aan maanta samaynayno. Wada sheekaysiga joogtada ah ee ku saabsan caafimaadka maskaxda ee gurigeeda ayaa noqday lama huraan tan iyo markii sayigeedu dhintay. Ana waxay sheegtay in bulshada aysan weli cafin.
You're not expected to mourn someone who has died by suicide. My religious leader stood up during
Lagama filayo inaad u murugooto qof isagu isdilay. Wadaadkayga diinta ayaa istaagay intii lagu jiray aaska, wuxuuna yidhi, "Ma doonayo inaan maqlo qof wax ka sheegaya arrintan, sababtoo ah ninkan isaga ayaa isdilay." Waxaa loo soo bandhigay sidii inay ahayd ikhtiyaar. Wuxuu doortay inuu dhinto. Waxay ahayd mid walwal leh. Waxaa jira wakhtiyo aan rabay inaan isxakamadeeyo, sababtoo ah ma hubtid su'aalaha aad maalinkaas ka jawaabi doontid. Mararka qaar ma doonaysad inaad dibadda u baxdid oo aad aragto adduunka.
There are times you don't even want to walk out and see the world.
Dadka sida Ana oo kale waxay la kulmaan dhaleeceyn iyo takoor badan. Bulshooyin badan oo Afrikaan ah, arrimaha isdilidda iyo caafimaadka maskaxda ayaa weli ah mowduucan la aqbalin. Sidaa darteed, dhaleeceynta dhabta ah waxay ka dhex dhacdaa qoysaska, deriska, booliiska iyo meelaha diinta. Tani waxay adkeynaysaa in qoysasku ay daryeel siin ehelkooda oo maskax ahaan aan caafimaad qabin iyo inay kasoo kabtaan haddii ay waayaan. Ilaa 500 oo qof ayaa naftooda ku dila Kenya intii u dhexaysay bishii Abriil iyo Juun 2021-da, sida ku cad tirakoobka rasmiga ah. Ururada xuquuqda aadanaha iyo caafimaadka maskaxda ayaa doonaya inay kor u qaadaan wacyigelinta dhibaatadan. Waxa ay tiri, kuwa mara nidaamka cadaaladda dembiyada ee ka dhashay iskudayga isdilidda naftooda waxaa kasii daraysa cidhiidhiga nafsiga ah. Xabsiga dhexdiisa kuma jiraan wax cilmi nafsi ah ama hab daweyn ah oo lagu taageero qofkan. Kadibna markay baxaan waxay leeyihiin laba ceebeen: xaaladda caafimaadka dhimirka ah ama qof isdili lahaa iyo dembiile. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin shaqo badan ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo qoysaska dhexdooda, goobaha diinta iyo bulshooyinka. Waxay ka digayaan in takoorka sii socda ee loo geysto qoysaska ay horseedi karaan arrimaha caafimaadka maskaxda sida niyad jabka iyo dhaleecooyinkaasi kusii soconaya qoysaska.
Dhaleecayntu waxay rajo la'aan ku abuurtaa xubnaha qoyska ee badbaaday. Marka aad dareento in lagu dhaleecaynayo ama lagu shaabadeeyo, waxaa kugu dhacaya niyad jab. Marka, haddii ay qoysku dhaxal u lahaayeen xanuunada maskaxda, bay'aduna ay takoor iyo dhaleecayn ugu darto, taasi waxay uga sii daraysaa caafimaadka dhimirkooda.
Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in qiyaastii hal qof afartii qof ee daryeel caafimaad ka raadsada Kenya ay qabaan xaalad caafimaad maskaxeed. Hase yeeshee, waxaa aad u yar akhriska iyo qorista arrimaha, kaas oo weliba kusii yar shaqaalaha daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Bishii Juun, dowladdu waxay soo bandhigtay qorshe howleed oo 5 sano ah. Daryeel bixiyayaashu waxay rajeynayaan in tan loo adeegsan doono tallaabo lagu caadiyeynayo wadahadalka ku saabsan isdilitaanka dalka.